Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo sanadka soo socda laga bilaabayo qodista ceel shidaalkii ugu horreeyey iyo dowladaha iska kaashanaya soo saaristiisa. Maraykanka oo sharciyo kumeel gaad ah siinaya Itoobiyaanka ka soo qaxay colaadda Itoobiya. Midowda Afrika oo sheegay in wadahadallada nabadeed ee lagu xalinayo dagaalada ka socda dalka Itoobiya in ay bilaabmi doonaan toddobaadkani dhexdiisa. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeena. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeena oo fidsan.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaanteen waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.
Somaliland ayaa sanadka soo socda laga bilaabaya qodista ceel shidaalkii ugu horreeyey. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, Cabdilaahi Faarax Cabdi, iyo agaasimaha waaxda shidaalka Axmed Aadan Iidaan ayaa la sheegay in shirkadda OPEC Somaliland, oo ah farac ka mid a shirkadda CPC ee dalka Taiwan, kala xaajoodeen qorshaha sanadka dambe ee qoditaanka ceel shidaalkii ugu horreeyey ee Somaliland. Kulanka madaxda shirkadda OPEC Taiwan oo ay wehelinayaan safiirka dalka Taiwan u fadhiya Somaliland iyo saraakiil ka tirsan safaaradda oo booqasho ku yimid dalka ayaa kulan la qaatay iyo madaxda wasaaradda tamarta muddo labada dhinac u socday. Shirkadda OPEC Somaliland ayaa saami 49% ah ku leh heshiiska shirkadda Genel ee xidhmooyinka SL 10 ilaa 13 ee bariga Somaliland. Labada shirkadood ee Genel iyo OPEC Somaliland ayaa ku howlan qorshihii qoditaanka ceelkii koowaad ee shidaal geyiga Somaliland sanadka soo socda. Maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa ku dhawaaqay Jimcihii shalay in dadka Itoobiya u dhashay ee sharci la-aanta ku jooga dalka Maraykanka la siin doono sharciyad shaqada, islamarkaana aan la mastaafurin doonin muddo 18 bilood ah, xilli dalkaasi ku yaala bariga Afrika ay ka taagan tahay colaad ay dad badani ku dhinteen, sida ay ku baahiyeen wakaaladda wararka ee Reuters. Waaxda amniga gudaha ayaa sheegay maalinnimadii shalay ee Jimcihii in ay kordhinayso waxaa loo yaqaano xaaladda ilaalinta kumeel gaadhka ah ee TPS ee dadka u dhashay Itoobiya, sababo la xidhiidha xaaladda sii xumaanaysa ee dalkaasi, taasoo halis ku ah in dadku ay dalkooda ugu noqdaan si nabad ah. Dadka Itoobiyaanka ah ee degan Maraykanka ayaa laga bilaabo 20-ka Oktoobar ee sanadkan 2022-ka waxa ay xaq u leeyihiin in waaxda amniga gudaha ay ka codsadaan sharciga shaqada. Xogayaha amniga gudaha ee Maraykanka Alejandro Mayorkas ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in muwaadiniinta Itoobiya ee jooga Maraykanka ee aan si nabad ah ugu laaban karin dalkooda sababo la xidhiidha tacadiyada ka dhashay colaad iyo in dhibaatooyinka bini'aadamnimo ay keeneen cuntayarida, fatahaadaha iyo barakaca ay sii joogi doonaan Maraykanka kana shaqaysan karaan tan iyo inta xaaladda dalkooda ay ka soo reynayso. Waa markii ugu horreysay ee dadka u dhashay Itoobiya ay xaq u yeesheen xaaladda ilaalinta kumeel gaadhka ah ee TPS, taas oo hore uu Maraykanku u siiyey muwaadiniinta dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Yemen, Afghanistan, Haiti, Cameroon iyo Ukraine, kuwaasi oo loo eegaya hadba xaaladda ay dalalkoodu ku sugan yihiin. Midowda Afrika ayaa maalinimadii Jimcihii sheegay in wadahadalada nabadeed ee lagu xalinayo dagaalada ka socda dalka Itoobiya inay maalinta Isniinta ka bilaabmi doonaan dalka Koonfur Afrika, kadib ballanqaadyo ay sameeyeen dowladda Itoobiya iyo mas-uuliyiinta Tigreega oo sheegay inay ka qaybgalayaan kulankaasi. Dowladda Itoobiya iyo xulafadeeda oo ay ku jiraan ciidamada militariga ee Eritrea ayaa tan iyo dabayaaqadii sanadkii 2020-ka kula dagaalamayay kooxda TPLF ee waqooyiga dalka Itoobiya. Dagaaladan ayay ku dhinteen kumanaan qof, malaayiin qofna waa ay ku barakaceen, halka boqolaal kun oo kalena ay qarka u saaran yihiin inay soo food saarto macaluul baahsani. Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowda Afrika ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan ballanqaadyadii labada dhinac ee ahaa in si dhab ah looga wada qayb qaato geedisocodka nabadda. Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladdu ay ka qaybgeli doonto wadahadalada uu hogaaminayo Midowda Afrika ee dhacaya 24-ka bishan Oktoobar. Kindi Gibrahwat oo ah afhayeenka ciidamada Tigreega ayaan isagu islamarkiiba ka jawaabin arrintani. Wadahadalada nabadeed ayaa lagu wadaa in ay bilowdaan maalmo uun kadib markii ciidamada Itoobiya iyo xulafadoodu ay la wareegeen saddex magaalo oo waaweyn oo ku yaala gudaha gobolka Tigreega. Tigreya TV oo ah warbaahinta uu gacanta ku hayo maamulka Tigreega ayaa sheegay in ciidamada Tigreegu ay sii daayeen in ka badan 9,000 oo maxaabiist dagaal ah u kala dhashay Eritrea iyo Itoobiya, kuwaas oo ay ku jiraan 500 oo haween ah. Wakaaladda wararka ee Reuters isla markiiba uma suura gelin in ay xaqiijiso faahfaahinta sii deynta maxaabiistani. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareyntan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama waddamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.